Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Gacmo furan kusoo dhawaada. Camal koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago kabaha u wanaagsan ragga. Maalmahan casharadeenii yani waxay noqon doonaan, insha Allah, daily videos oo yani marba suu ku saabsan yahay channelkeena, mar fitnesska, mar men's fashion tipska iyo marna motivationka, marna yani barnaamijkeena Jimcaha ahaa ee Khamiisyada. Maanta marka qeybtii waxaa joognaa men's fashion tips, waxyaabaha lebiska iyo xarakaadka oo ragga oo u wanaagsan inaan idinla wadaago. Mid ugu horeysa, haddii aad ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay ee aada soo booqato YouTube channelkeena, ha iloobeyn fadlan inaad subscribe bac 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 ku siisid, gambaleelkana furo, si mar walba video kasta aan soo gelino uu kuu soo gaaro, aada u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado muuqaalkeena. Waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago kabaha ragga ugu wanaagsan oona loo baahan yahay haddii aad tahay qof dhalinyaro ama qof aad jecel xaragada labiska inaad haysatid. Shan kaba oo kala duwan ayaan idinla wadaagi doonaa. Shantaas kabo waa wax basic ah laga wada sameeyey. Waxaan dhan xagga yaala hadda muhiim ma aha, laakiin yani waxaa waaye kuwan different, laakiin aas-aasi waxa u ah ada shan kabo haddii aad helaysid. Haddii aadan helayninna, kuwa ugu horeeya aada u aragto adiga muhiim ah inaad soo iibsato oo kuwa muhiim. Kabaha ugu horeeya aan rabo maanta oo number one aad ka dhiganaysid waxay yihiin classic shoes. Classic shoes horta waxaa la yidhaahdaa kabaha noocyadan oo kale ah. Kabaha noocyadan oo kale waxaa la yidhaahdaa classic shoes. Kuwan hadda aniga, maasha Allah, way cusuban yihiin iyo mar dhawada online-ka ka iibsaday. Horey waxaa u haystay guduud kale oo yacni nooc kale ah. Maaragtan videoyaal badan horey u sameeyaa jira. Waxaa la yidhaahdaa classic shoe. Hadda colorkan waa casaan, laakiin adi ahaan number one waxaad qaadanaysaa inaad haysatid black. Waa classic shoes, waayo kabahan waxaa ku xiran kartaa, waa kaba akhyaar. Waxaa waaye waxaad ku xiran kartaa suudadka, jeanska waad ku xiran kartaa. Sidoo kale waad ku xiran kartaa, maxay ahaday, dharkan oo micnaha oo classica oo dharka dhexda intaa ku xirata, kabahan waa xiran kartaa. Marka kabahan waa inay ahaadaan number one shoeskaaga, waa inaad haysataa, aysan labiskaaga ka maqnayn. Haddii ay kabahan labiskaaga ka maqan yihiin, labis waxba kama taqaanid. Marka kabahan classic shoeska ah inaad haysatid aada u wanaagsan, kugula talin lahaa, waana kabahayna ugu horeeya. Kabaha labaad oo mostly kabaha labaad markaan ku dhaho, horta way jecel yihiin dhalinyarta, soo ma? Dhalinyarta aaday u jecel yihiin. Yacni waxaa waaye kabaha labaad aan mar walba ana ay dhalinyartana aadka u isticmaalaan waxaa waaye kuwan sneakerka, sneaker Vans alla. Kabahan yani waxaa waaye sneakerka maarata waa shareec, laakiin ma lahan kaba degan weeye oo sneakera. Yani any color ay ahaadaan, adi muhiim ah inaad colorkan soo qaadatid amaba shirkadda Vans cleaner soo qaadatid, ayagoo different oo company a jiro oo yacni qurux badan. Yani muhiimadda waxaa loo baahan yahay sheyga qaadanaysid adoona ka eegeyn brandiga amaba shirkadda soo saartay, aadan u fiirinayn qaalinimadiisa, waa inaad soo qaadataa color adig ku cajab gelinayo, aana u wanaagsan, soo jiidashana leh. Kabaha labaad marka waa inaad haysataa sneakerkan maarta, sooma? Waa kabaheena labaad. Kabaha saddexaad oo loo baahan yahay ayagan inaad haysatid waa kabahan sportiska. Kabaha sportiska way noocyo badiin. Kuwa waxaa jira horta gymka lagu tagaayo, amaba mararka qaar aad dharka sportiska markaad xiritid aad ku xiran karto. Kabahaasna waa kuwan, waa kabaha noocana oo sportiska ah. Wax walbay kuu noqonayaan, haddii ay noqon lahayd gymkii, haddii aad orodko, haddii ay waxyaabo badan. Kuwan waa Nike, Adidas, ayagoo noocyo kalena jiro, Puma jiro, any company. Almuhiim adiga waa designka noocan waa inay ahaadaan. Waa aragtaa, sooma? Kuwii haddaa sneaker waaye, kuwa kasii horeey classic, kuwaana waxaa waaye sports shoes waaye. Waxaa loo baahan yahay ayagana kabaha labiskaaga inay ku jiraan, hal joog xitaa ha ahaadaan.
Haddii aad helaysid. Kabaheena afaraad, kabaha afaraad aan idinla wadaaga waxay yihiin ayagana bootskan. Kabahan bootskan waxaa weye kabaha badanaa ayagana waxaa la xirtaa xiliyada qaboobaha. Waa waxay koray usoo dheeryihiin, maaragta, way yara dheeryihiin. Ayagoo noocyo kalaa jiro, kuwaanaa jira, ayagoo xitaa oo waxaa jira oo Chelsea boot oo noocyadana way jiraan. Ada saddexda nooc noocii aad heli kartid adi ahaan waa inaad haysataa labiskaaga inay ka mid noqdaan. Waa ayagana muhiim. Waa kabaheena afaraad. Kabaha shanaad aan kusoo gabagabeynayo waxay yihiin ayagana waa inaad haysataa sandals. Kabaha koley nooca waa taqaanaan. Ayagana koley waxaa lagu xirtaa xiliyada markaad xirta oo habeenkii oo kale ama meelo yacni aad jawi degan aad rabti inaad geshitid, ama short half surwaala ku xiran kartaa, waxyaabo badan ku xiran kartaa, waayo waa sandals. Sandal kaba noocyo badanaa jira. Noocyadan oo sidan ah haddii aad helaysid, ayagoo Adidas, ayagoo Nike, whatever, ayagoo xataa brand ahayn, dhib ma keenays. Ayagana waa inaad xirataa kabaha sandalkaas. Marka shantaas kaba waa waxyaabo labiskaaga haddii aad jeceshahay modelingkaaga ama fashionkaaga amaba aad rabtid inaad xaragadaada aad sare u qaado, aad noqoto qof oo attractive ama soo jiidasho leh. Shantaas joog oo kaba oo kala duwan, shantaas nooc waa inaad haysataa. Nooc kasta inaad ka haysatid hal joog adayna ku wanaagsan tahay, bilicdaada iyo quruxdaadana way sii qaadaysaa. Quruxda midaad u dhalatay ma ahane, waxyaabo kale inaad ku dartaa loo baahan yahay oo yacni xaragada. Waa kabahan had shantaan idinla wadaago waa wax as-aasi ah. Qof walba oo xitaa oo caalamka hadda at this time waa inaad shantan joog aada haysataa. We now dad waxaa jira aan yani Soomaaliya oo kale hadaad joogto kule, I think inaan laga helayo xitaa kabaha noocyada hadda kule aydin tusay in laga helay ila tahay. Kabahan bootskan horta mostly Soomaaliya markaad xirato waxaa lagu dhahay kabihii askartaa soo xiratay. Ayagana ma ahan, waa kabaha loogu talagalay xilliyada qaboobaha la xirtaa. Hadda inkastoo summerka uu gebagebe u yahay, xilligan oo kale lama xiran karo. Mostly waxaa xiranaysaa xilliyada oo qaboobaha, marka hadda qabowga ama roob roobka uu bilowdo, ilan roobaa socdo. Kaba waxaad xiranaysaa classic no ma kaba oo sports xiranaysaa? Roobka iyo qabowga waxa loogu talagalay kabahaas qaybtan koro noocyadaas aragta, noocii aad ka heli karto waa inaad xirataa. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago kabaha ragga u wanaagsan oo bilicdaadana sare u qaadayo. Xaragada waa number one nolosha oo qeyb ka mid ah. Marka mar walba inaad xaragootid waa kuu wanaagsan tahay, adayna kuu fiican tahay, waa nadaafadaada, caafimaadka, whatever aa ku jirto. Marka waa kaasa. Aniga horta wixiiba oo labis ah ha ka cabsanin, anaa inta idin taagan amba jecel inaan waxaan aqaano aqoonteyda ay tahay inaan la wadaago bulshadeyda. Sidoo kale horta maalmahan inkastoo hadda aan hoose aad ogtihiin inaan mashquul ku jiray xoolada xaalada kale inaan galay, alxamdulilah, laakiin hadda maadaama firaaqaan soo helay, sidoo kale hadda waxaa rabaa xitaa inaan idinla wadaago oo tartankii oo labiska oo ragga inaan ayadana qabano. Sidoo kale push up challenge-gii, waxyaabahaas labadaasba inaan qabtaa rabo. Marka adiga ahaan haddii aad channelka dadka ku xiran aad tahay, push up challenge-ga amaba labiska ragga ee dharka labiska styleka oo qofka wixii qaldan laga saxaayay aan push upkii oo 100-ka push up oo non stopka ahayd. Marka labadaas oo tartan ama challenge keen soo horumarina adiga ahaan ay kula tahay, fikirkaaga ayadana commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddii aad ka heshay videoga, ha iloobin inaad like garaysid. Kolley channelkeena hadda hore usii socdaa, maasha Allah. Bilaha soo socda insha Allah waxyaaba oo meeshii loo baahnaa inaan gaarnaa rajeynaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Sidoo hore idinkugu sheegayna, waxaa rabnaa sanadka intuu dhammaan 10,000 oo subscribe inaan gaarno. Inta aan haysanay, inta noo dhiman, inta noo dhimana badan, laakiin rajadeena aada u weyn. Mar walbana waxaa wanaagsan rajadaada inay sareyso oy hay ahaato, kos waad gaaraysaa. Muhiimadda riyada, riya haddii aad leedahay, waxa lagu gaaro waxay tahay rajo iyo inaad dadaal bixisid. Marka anigana sidoo kale dadaal iyo wixii dhan waa isku wadaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyna.